Xaalka Baydhabo waa allow sahal, dhibaato culus ayaa taagan, dagaaladii ayaa qarxay oo la saadaalinaya maalmihii aynu ka soo gudubnay. Ciidamadii mucaaradka ayaa gudaha u soo galay. Cabdicasiis Laftagareenna waxa uu ka baqayaa in lala wareegaba guud ahaan madaxtooyada uu ku shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa ku bixiyey in muddo 24 sac gudahood lagu soo afjaro hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, oo ismooday inuu la mid yahay kan Jubbaland haysta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa ciidamada weeraray Baydhabo caawa. Waxaa eegaynaa xogtooda iyo sidoo kale tiradooda inta ay la eg tahay iyo cidda hogaaminaysa. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ayaa ku ciidaya caawa rasaas ay isweedaarsanayaan dhinacyadan. Waa ciidamada mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Carruurtii oo rabay maalinta beritaa inay fantasiyo ay sameeyaan, sidoo kalena ay dhex mushaaxaan magaalada Baydhabo dhex bartankeeda, maadaama maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ay tahay, ayaa caawa lala qaxaya. Weliba qoysaskoodii ayaa barakaca, gawaaridii ayaa loo yeertay oo dadka daadgureynayay. Weliba waxaa la sheegayaa hadda oo habeen ah saqdhaxa ah in dadkii markaasi ay barakac iyo qax ay ku jiraan. Dhibaatadan ama mas-uuliyadda yaa qaadaya dagaalkan caawa ka qarxay Baydhaba? Ilaa intee ayuu socon doonaa? Dhinaca kale, dagaalkan muxuu dhali doonaa? Dhiigga daadanayana ma Laftagareen ayaa mas-uuliyad ahaan dusha loo saari doonaa mise madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkan. Wasiire ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iscasilay oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaba wasiiradan magacyadooda iyo sidoo kale taytaladii ay ku magacoonaayeen ama shaqooyinkii dowladda ay ugu xil saarnaayeen ayaa saaxiibayaal barnaamijkan ku daawan doontaan. Halkani waa Hoyga Wararka. Rukumo oo inagu soo biir channelkeennana, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaal culus ayaa afurkii kadib waxa uu ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, dhinaca kalena xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa si toosa waxa uu ugu dhexeeyaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo kale oo maleeshiyaada, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ku diyaarinaysay deegaano ku yaala Koonfur Galbeed oo Burhakaba ay ka mid tahay. Ciidamadan ayaana waxa ay la magac baxeen Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana wata mucaaradka maamulkaas, waxaana la sheegay in ay wataan hub casri ah. Weliba maanta ayay soo buux dhaafiyeen duleedka iyo sidoo kale daafaha magaalada Baydhaba. Caawa afurkii kadibna waa ay soo roqaansadeen oo gudaha magaalada ayay soo galeen, laakiin ka hor inta aysan ubucdii ama calooshii aysan usoo daadan, waxaa la sheegay dagaal toosa inay kula galeen bannaanka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaata. Xogta aan helayna hadda waxay sheegaysaa in rasaas teelteela ay ka soconayso magaalada Baydhabo dhex bartankeeda, waxaana la sheegayaa rasaastaasi in ay salfatay dad badan oo shacab ah oo haddaba qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna ay dhaawac yihiin, qaarkoodna ay carareen amaba ay ka baxsadeen dhibaatada halkaasi ee ka dhalatay amaba mashaakilka hadda taagan. Dadka shacabka ah waxaa la sheegayaa kuwii dhaawacmay in isbitaalada la dhigay oo halkaasi lagu dabiibayo, xaaladooda caafimaadna lagula tacaalayo. Ciidamada mucaaradka qofkii xabadi ay ku dhacdo dhinaca kale lama geenayo isbitaal, sababtoo ah waxaa horey usoo baxay amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Amarkaasina waxa uu dhigayay in qof walba oo isbitaal la geeyo, isbitaalka ka hor inta aysan daaweyn ay amar ogolaansho fasaxaada ay ka helaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Amarkaasina ama ogolaanshiyo markii la bixiyo kadib ayaa qofka loo shaqayn karaa ama la dabiibi karaa. Marka tani waxay ka dhigan tahay in kuwa Koonfur Galbeedna la daweyn doono oo isbitaalada la dhigi karo, kuwa mucaaradka ahna ay ruux bixi doonaan xitaa haddii xabadi ay kaga dhacdo wadnaha. Sidee ayaa u aragtaa marka awaamiirtaasi horey uu usoo saaray Cabdicasiis Laftagareen? Tani ayuu ogaa, weliba waxa uu sii saadaalinayay dagaalkan inuu dhici kara iyo in kale. Xaaladda hadda waa dhibaato midii ugu darnayd. Weliba waxaa la sheegayaa maalmaha soo aadan in qalalaasuhu kordhi karaan, weliba xiisaduhu ay sii siyaadi karaan, sababtoo ah waxaa la sheegayaa in weli ay ishor fadhiyaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwan maleeshiyaadka ah ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, sidoo kalena raba inay Cabdicasiis Laftagareen halkaasi ay ka soo saaraan. Dadka shacabka ah ayaa caawa waxa ay isku diyaarinayeen maalinta koowaad ee Ciidulfitriga inay qaabilaan, waxayna sagootinayeen bisha markaasi soonqaad aan dhaho ama bisha soon, waxaana ay rabeen soonfur in ay markaasi soo dhoweeyaan, laakiin xabado ayaaba ooda looga qaaday.
Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hoyga Wararka ayaa inaga daawanaysaan, barta aynu kaga hadalno xaaladaha markaasi ka jira gudaha Soomaaliya. Markan waxaa isdulgeenaynaa bal wasiirada iscasilay iyo xilalkii ay hayeen, magacyadooda ayaa rabaa bal inaan kula wadaago. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubnaha shaaciyey inay iscasileen waxa ay kala yihiin Maxamed Xasan Maxamed Baydhaba oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, Isaaq Maxamed Mursal oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamed Mashruuc oo ahaa wasiiru doolihii wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa qoraallo kala duwan oo ay soo dhigeen waxa ay ku sheegeen sababaha iscasilaadooda duulaan ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday deegaanadii ay matalayeen ee Koonfur Galbeed, awood sheegasho dhanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale qodobo kale oo la xiriira xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiradan waxaa la sheegayaa kuwo kale in ay ku soo xigaan oo Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay door bideen damiirkooda inuu shaqeeyo oo ay la saftaan maamulkii ay matalayeen halkii ay ku raaxaysan lahaayeen xilal aan macno badan ku fadhin. Wasiirada hadda iscasilay waxay hayeen xilal markaasi wasiiro niic ah ayay ka hayeen dowladda, sababta wasiir ku-xigeen iyo wasiiru doole. Waxaa la sugayaa wasiiradii sida madaxaana furan, laakiin ninkaasna way iscasilaya. Waa ninka dagaalka Lafta Gareen kula jira iyo wasiirka xanaanada xoolaha, ninka lagu magacaabo Xasan Eli. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, ugu dambeyntii haddaan eegno saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta caalamka ayaa ku dhawaaqay cafis cusub oo soconaya muddo 90 maalmood ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore si gaara hambalyo ugu diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa cafis soconaya 90 maalmood waxa uu maanta u fidiyey dhallinyarada weli ku harsan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhallinyaradan inay ka soo noqdaan waddada qaldan ee ay ku habaabeen una soo laabtaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ka midka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay-adaha ammaanka iyo garsoorkaba inay soo dhammaystiraan habraaca fulinta cafiskan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha Islaamka munaasabadda barakeysan ee Ciidulfitriga awgeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii iyo dhammaan cibaadooyinkii aan gudannay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaas oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka, iyaga oo weliba sooman. Geesinimadooda iyo nafurnimadooda waxay udubdhaxaad u yihiin nabadda, xasiloonida aan maanta ku naaloonayno. Ciidulfitriga waa munaasabad farxad iyo isu naxariisasho, iscafin iyo isu duubni u ah bulshada muslimiinta ah. Waa maalin aynu ku xasuusanno qiimaha walaaltinimada iyo iscaawinta. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan midnimada, wadajirka, iscaawinta iyo is-ixtiraamka si aan u dhisno dal nabdoon oo barwaaqo ah. Walaalayaal, diinteenna suubane waxayna baraysaa in maalmahan barakaysan aynaan iloobin dadka danyarta ah, kuwa aan awoodin in ay helaan farxadda iyo raaxada ay qoysas badan wadaagayaan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada, hay-adaha samafalka inay isu kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadka tabaalaysan, loona hubiyo in qof walba uu dareemo farxadda ciidda. Sidoo kale, Waxaa muhiim ah in aynu si gaar ah u xasuusanno carruurta agoonta ah iyo dadka nugul ee waayey daryeelkii ay u baahnaayeen. Carruurtaasi waxay u baahan yihiin jacayl, daryeel, garab istaag, waana waajib ina saaran dhammaanteen in aynu ka shaqayno sidii aan uga farxin lahayn maalmahan ciidda ah, uguna abuuri lahayn rajo iyo kalsooni mustaqbalkooda ah. Ciiddan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dalka ka jirto abaar aad u daran oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa dadaallo ballaaran oo loogu gurmanayo bulshadeenna ay abaartu hayso. Shacabkana meel walba oo ay joogaan waxaan ku boorinaynaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka walaalahooda tabaalaysan. Sidoo kale, colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe ayaa iyaguna uga sii daray xaaladda, saameynna ku yeeshay ascaarta badeecooyinka muhiimka u ah nolosha bulshadeenna. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in dagaaladaasi si deg deg ah loo joojiyo, khilaafkana lagu xalliyo ama lagu dhammaystiro wada hadal, si looga baaqsado masiibooyin ay adag tahay in laga soo kabto mustaqbalka dhow. Annagoo garwaaqsan duruufaha ka soo cusboonaaday suuqyada caalamiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen qiimaha maciishadda, waxaan si gaar ah ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay muujiyaan mas'uuliyad qaran iyo damqasho bulsho, hoosna u dhigaan qiimaha badeecadaha daruuriga ah intii suurtagal ah, gaar ahaanna maalmahan ciidda ah, si ay u fududaato nolosha shacabka danyarta ah loona wadaago farxadda ciidda. Si howshaas ay u noqoto mid taabagal ah, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi ka kooban wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowraha guud. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, sanadihii u dambeeyey waxaa dalka ka socday dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii wado dadaaladaas si loo xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan oo ay helaan jiilasha soo koraya. Sidoo kale, waxaan baaq nabadeed iyo cafis 90 maalmood ah u fidinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo noqdaan waddada khaldan ee ay ku habaabeen, una soo laabtaan bulshada Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhallinyaradaas, una abuurto mustaqbal sharaf leh oo ay kaga qayb qaataan dhismaha dalkooda. Sidaas darteed, waxaan hay'adaha amniga iyo garsoorka faraya in ay soo dhammaystiraan habraaca fulinta cafiskan. Sidoo kale, maanta oo kale sanad ka hor waxaan ku dhawaaqnay furitaanka goglo wada hadal oo loo dhan yahay si ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha dalka, loogana wada tashado arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Muddo sanad ah oo ka soo wareegtay xilligii goglahaas, waxaa la qabtay goglo wada hadal oo miro dhal ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hormuudka ka ahayd. Isu soo dhowaanshaha, isu tanasulka iyo ku xalinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aasaas iyo saldhig u ahaa goglahaas iyo wadahadalladaas. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in goglahaasi ay weli furan yihiin, wadahadalkuna uu yahay jidka keliya ee lagu gaari karo xal waara iyo dowladnimo dhammaystiran. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena siiyo nabad waarta, barwaaqo iyo horumar. Waxaan rajaynayaa in munaasabaddan Ciidulfitriga ay noqoto mid farxad, jacayl iyo rajo cusub u horseeda dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ciidul Mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caamin wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.